Barnaamijkaasi muu ahayn barnaamij hay'ad ay kusoo tabaruceen, waxay ahaayeen dad muxsiniina dalkii dibaddaba jooga inay kasoo qayb galeen, ay jeclaysteen inay walaalahooda afurka la qaybsadaan.
Waxaa loogu qaybinayaa raashin 111 qoys, kuwaasi oo loogu talagalay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay kaga baxaan. Haddaba waxaa iska kaashaday mucaawinadani Ixsaan Charity iyo weliba sida oo kale Odas Organisation.
Waxaa halkan aanu ku qaybinaynaa raashin dhan 111 qoys. Hawshan Ixsaan Charity ay ka shaqaynaysay afartii Ramadaana u dambeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay mucaawimada la gaadhsiinayo bulshada danyarta ee magaalada Hargeysa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa tiimka social workerska ee Yodas team oo fundraisingkii iyo lacag ururintii si weyn noogala qayb qaatay. Ixsaan Charity waxay ka shaqaynaysay 5-tii sano u dambeeyeyba afurinta dadka baahan ee ku nool xaafadaha magaalada Hargeysa, hadday tahay Daami, State Houseka, Maxamed Mooge, Cakaara, Kililka. Maanta Ilaahay fadligii waxaa noo suurto gashay in la gaadho 111 qoys phase-kii koowaad ee qaybinta. Qof kasta oo ka soo qayb qaatay waxaan u mahad celinaynaa, jasaaka Allahu khayran jasaa.
Barnaamijkan Iftaar Saim amba Afur Walaalka, Ixsaan waxay ka shaqaynaysay muddo aada u badan oo kasoo bilaabantay 2017-kii. Muddadaasoo ay ku bilowday markii ugu horreysay inay bixiso toddoba qoys, 15 qoys. Alxamdulilaah, dadku way barteen, way la qabsadeen. Hadda waxay maraysaa in markii koowaad aanu bixino 110, 11 cafwan. Sidoo kale ay ku xigaan qaybo kale, insha Allah laba jeero dambe aanu bixin doono. Adugaan isleenahay dad ilaa 300 oo qoysa aad afurisaan inta wiigan gudihiisa, idinka Ilaahay. Barnaamijkaasi muu ahayn barnaamij hay'ad ay kusoo tabaruceen, waxay ahaayeen dad muxsiniina dalkii dibaddaba jooga inay kasoo qayb galeen, ay jeclaysteen inay walaalahooda afurka la qaybsadaan, iyaguna waxay ku taraan. Waxaa xusid mudan dadka qaar inay $1 soo dirayeen, qaarkood ay ku shilin soo dirayeen, dadka qaar 500 oo shilin ay soo dirayeen. Yacnii ay macnaheedu tahay dadku waxay rabeen inuu qof kastaaba wuxuu awoodi karo ku tabaruco. Alxamdulilah, annagana ka tiim ahaan wixii taalkayaga ah ciddii aan gaadhsiin karaynay waanu gaadhsiinay, dadkuna si fiican bay uga soo jawaabeen.
Ixsaan Charity waanu u mahad celinaynaa. Raashin dhan waxayna soo gaadhsiisay isku dhan oo dhammaystiran. Waa insha Allah bidmillaahi kariin, waan u mahad celinaynaa.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.